Maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada intaa leeg lagu soo dhisayey, tacabka intaa leeg uu ka soo dhacay, in maanta bartan looga dabaaldego iyo fanaanin waaweyn iyo abwaanin waaweyn ay bartaa tagaana u dabaaldegaan, waa wax aad iyo aad looga cadhoodo.
Waxaan leeyahay waa sharci darro, waa sharci darro in calan Soomaaliya la dhex qaato ama looga dabaaldego Somaliland dhexdeeda.
Calan maamul goboleedada ay Soomaaliya leeyihiin, dee innagu calan baynu leenahay, calankaa tawxiidka lehee. Dee malaa way ku khaldameen oo keeni bay kaa moodeen baan u malaynayaa. Horta calankeennu waa kaa isku soo wada duub.
Gabadha Qalanqar la yidhaahda tira qaranka anigu waxba iguma tarin ee anunbaa wax ku taray. Aad iyo aad ba hadalkaasi magaranaysaa dadweynaha uga cadhoodeen.
Niyow, waxaan odhan lahaa dadka tegey fanaaniinta ee iskugu jira dadka magaca leh in gebigoogaba sharciga la mariyo iyo wixii uu ka qababa.
In maamul goboleedka Galmudug Somaa Hargeysa amaba Somaliland looga dabaaldego, inagoo maanta sida aynu taariikhda ku hayno 34 sannadood marayna, xitaa Soomaaliya loo dabaaldegay baa ka dhawaalida ilata.
Oo maalmihii ugu dambeysay Hargeysa gudaheeda looga dabaaldegayey mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya sanad guradeedii inay hore u dhici jireen, bal arrintaas bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-ga iyo suxufiyiintaba. Haddaan ka hadla arrinta ku saabsan in maamul goboleedka Galmudug Somaa Hargeysa amaba Somaliland looga dabaaldego, inagoo maanta sida aynu taariikhda ku hayno 34 sannadood marayna, xitaa Soomaaliya loo dabaaldegay baa ka dhawaalida ilata. In maamul goboleed loo dabaaldegaa waxay tahay uun dee dabcan sheegay jiro aan horena u sheegay weeyaan baan filaya. Wax la aqbali karana maaha in Hargeysa calan Galmudug laga taago oo lagaga dabaaldego oo la dhahdo waxaa la weyneynayaa Qoorqoor baa la weyneynayaa arrintiisa iyo maamulkiisa. Waxaan dee dad badani ka deg al'aana dad badan bay ka degi leedahay arrintaas. Waxaanan leeyahay xukuumadda arrintaasi yaani dala noqonin wax fudude, shaqo adag bay u baahan tahay, shaqo adag ka qabta. Waxaan arkayay gabadh baa la xidhaa laygu yidhi. Waxaan leeyahay gabadh way ka ballaaran tahay arrintii, raadka raaca oo dadka soo qabta. Waxaa la yaalo cidda waxaa wada yaan cid la saamixi, wax aqligala dee maaha arrintaas. Gabadhaasoo anigu aan aaminsanahay maalintii nebiga wax ka sheegtaba in la xidho oonay maantaba soo gaadhin aan ahayn iyo horamo oo dhaqanno xun oo aan wanaagsanayn baa u samaysay in maantaba inay soo gaadho ma ahayn, laakiinse yeelkadeeda maantaba haddii la qabtay sharcigu in la horgeeyey maxkamadaha awoodda u leh.
Ka waran fanaaniin iyo abwaan heer qaran ahaayo ka qayb galay munaasabadda Galmudug ka dhacaysay weliba magaalada Dhuusamareeb?
Dee niyo waxaan aaminsanahay in adeer taa qudhadkeedu iyadoo Soomaalida la yidhahda fanaanku xuduud ma leh, haddana fanaanow haddaanad waayo dee xuduud lahayn. Weli miyaad aragtay fanaan intuu ka soo duulay halkaa oo ka yimi koonfur oo weyneynaya mayadeenna ama 18-ka may weyneynaya? Maana arag anagu, ciddii aragtay iyadaa sheegi doonta. Dee waxaan aaminsanahay kaa qudhiisu inay markuu soo noqdo dee in shaqa adag laga qabtay isagana.
Walaal, waa Sakariya la idhahaa. Niyo horta su-aashaasi waa su-aal muhiima in dadka la weydiiyana ay muhiim tahay, laakiin marka dhinac loo eegana su-aashaasi bulshadu siday dee u diidan tahay waa su-aal qarannimada taabanaysa. Qarannimada Somalilandna dee sida muqadiska waa qarannimo loo soo maray dhiig haliyeeye ku maqan yihiin. Marka su-aashaas niyow waxaan odhan lahaa dadka tegey fanaaniinta ee iskugu jira dadka magaca leh in gebigoogaba sharciga la mariyo iyo wixii uu ka qababa.
Ka waran fanaaniinta iyo abwaanada ka qayb galay munaasabaddaas?
Niyow sad wallaahi dee waxay ahayd arrin laga murugooda ahayd. Sidaad arkaysay muuqaalada iyo fiidiyoyada dee social media yaacayba inaan fanaanadoo reer Somaliland ah in iyadoo gacanta taagaysa ay kuwii ay u heesaysa ay leeyihiin maamul goboleedka ee Somaliland ay leeyihiin, arrinkaasoo dee lafjab ku ah qarannimada Somaliland. Waanan ka xumahay wallaahi inay taasi ku dhacdo. Inay maamuusigooga siiyaan unbay ahayd oo fanaaninnimo inay ugu xeeriyaan unbay ahayd, laakiin taasi mar ay dhacday qof aan ku ogolayn markaad u tagto taasoo kale aad kaga kulmaysa. Marka arrinkaasi arrin laga fool xumaado niyad ahaan dadka reer Somaliland ay ka wada xumaadeen weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Topiga maanta laga hadlayaana waa topic aad iyo aad u muhiima kowdhe. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada intaa leeg lagu soo dhisayey, tacabka intaa leeg uu ka soo dhacay, in maanta bartan looga dabaaldego iyo fanaanin waaweyn iyo abwaanin waaweyn ay bartaa tagaana u dabaaldegaan, waa wax aad iyo aad looga cadhoodo. Qarankeenana wiiq bay ku tahay oo hoos u dhac bay ku tahay. Anugu hal keliya tumaan odhan lahaa, marka iminka ay qoladaasi timaado howlahoogaa soo dhammaystaan, in tallaabo sharciga waafajisan laga qaado. Waddankan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo wax sharci la yidhaahdo iyo dastuur buu leeyahay, loomana kala sarreeyo, nina ninkama sarreeyo markay xagga sharciga noqoto.
Waajibaadkooda waa in la marsiiyaa. Midda kalea jirta, gabadha Qadanqar la idhaahda tira qaranka anigu waxba iguma tarin, anunbaa wax ku taray. Aad iyo aad ba hadalkaasi magaranaysaa dadweynaha uga cadhoodeen. Qadanqadar waxa ahayd dadkii qaranka magaranaysaa u soo jihaaday ee dowladdan cusubna la socotay. Maanta inay barta hadalkaa tiraahdo dowlad gobollo Soomaaliya ka tirsan caalankeeda ay bartankeeto waa wax aad iyo aad looga xumaa.
Su-aashaadan saaxiib haddaan u gudagalo ah, sideed u aragtaa maamul goboleedka muxuu ahaa, ii sheeg, Galmudug State in Somaliland looga dabaaldego? Anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaan horta Soomaali baynu nahay, Soomaali aynu ahaane de qofka maanta Galmudug u dabaaldegaya waa qof dee family ahaan laga yaabo inuu dee ka soo jeedo reer abtigi yahay amaba Galmudug ka soo jeedo reer abtiyaashii yahay Somaliland. Markaa dadka waxaan leeyahay laba dowladood baynu kala nahay, de waa walaalaheen, jaarkeen weeyaan, xaq bay naga mudan yihiin inaynu maalinteennu ay inagu weynaato, maalinteennuna ka Somaliland ahaanna maalinteennuna iyaga ku weynaato. Taasi islaamnimadaa ina faraysa iyo walaaltinimadaa ina faraysa. Laakiin kale laba dowladoodoo ayaynu nahay oo saaxiiba, dee maalgashiyada hadday noqoto, ganacsiga hadday noqoto, dalxiisyada, waynu iskala weydaarsan karnaa waxyaabo badan. Laakiin anigu waxaan leeyahay dee waddankayga meel la ku doorsan maayo. Galmudugna waan salaamayaa, laakiin waddankayga meel la ku doorsan maayo. Meel aan waddankayga ahayna abti u dabaaldegi maayo. Hadiyaddu waa abti, waa waddankayga uun, nin walbaabana waddankiisa laabtu kaga qorayayo qalbiga. Waddankaygana waxaan leeyahay we love you.
Sidaynu ogsoonahay, Galmudug waa weeyaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Somalilandna waa weeyaan dowlad madax bannaan. Markaad leedahay laba dowladooda muxuu ahaye siman baynu nahay, maxaad ka wadaa?
Taa waxaan ka wadaa iyaga ma garanayo dee waxay u tahay horta, laakiin innagu waxaynu nahay dowlad ka fac weyn oo ka weyn, dee dowlad ka weyn baynu maanta nahay Galmudug. Waayo Galmudug waxa weeyaan waxay hoos tegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu saan abti ra'yi ahaan aaminsanahay, anigu dowladda federaalka Soomaaliya ma hoos tago, ma hoos tago. Waxaan hoos tagaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taasaan ku dhashay, ku dhaqmay, intaa kusoo leekaaday. Iyagana oo walaalahay waxba uma hayo, sharaf iyo karaamiyo ayaan iyagana halkan hawada uga marinayaa saaxib.
Ka waran fanaaniin iyo abwaana heer qarana ka qayb galay munaasabadoodii ka dhacaysay caasimadooda Dhuusamareeb?
Oo Hargeysa ay ku qabsadeen?
Ayee ka dhacaysay Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb.
Waa caadi taasi. Fanaanku ma aha iminka fanaaniinteena yaan laysku khaldin fanka iyo suugaanta, yaan lagu khaldin oo la odhan oo fanaaniintana la caburin oon la odhan dee Somaliland fanaaniinteedu ma tegi karaan Soomaaliya, Kenya kama heesi karaan. Waa rabta fanaaniinta Soomaaliya way iman karaan. Teenna maalinteenna oo kale, maalmaheenna oo kale, 18-ka May oo kale way noo iman karaan. Abwaanadeenu heese u dhiibi karaan, way noo heesi karaan. Fanaaniintu waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay u heesayaan. Waxaanay ku heesayaanna maaha abti Carabi iyo Ingiriisi iyo Sawaaxiliye, Soomaali bay ku heesayaan saa aynu taa fahanno. Ummadda Soomaaliyeedna fanaaniintu waa u siman yihiin. Dee anigu waa ku taageersanay fanaaniinta landriska ee ka socda Somaliland inay Galmudug xafladooda kala qayb qaataan, waan ku faraxsanahay. Midda kale si fanaaniintu dee hadba halka yare caanahoodu uu ka qiiqleeyo ayuunbay abti ayuunbay ordaan kowdhe. Marka dee fanaannimadu waa taa.
Waxaan leeyahay waa sharci darro, waa sharci darro in calan Soomaaliya la dhex qaato ama looga dabaaldego Somaliland dhexdeeda. Waxaanan leeyahay laamaha ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan ciddii ku shaqada leh waa inay gacan bira ku qabato. Ciddii kasta ee falkaa ku kacday waa in xadhig la mutaysiiyaa, waa in maxay ahayday ganaax badan lagu dhuftaa. Xadhigooduna waa xadhig ay kaga caagaan inay calan Soomaaliya ay dhex sidaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in lagu xukumaa baan leeyahay. Qabiilla looma eegi karo, walaa madaxweyne ilmaadeer yihiin, walaa mucaarid bay yihiin, walaa cid kale ay ahaayeen, cidna looma eegi karo. Xataa madaxweynuhu inanka uu dhalay haddii uu noqdo uu calan Soomaaliya ku dhex sito Somaliland, birtaa laga aslayaa, waa la xidhayaa, cidna loo eegi maayo. Waxaanaan leenahay taliyaha ciidanka bileyska, wasiirka arrimaha gudaha, si fiican baad shaqada u wadaan. Cidna, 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 cidna wax saamaxaad aad bixin kartaan ma jiro.
Madaxweynahana waxaan halkan uga sheegayaa, madaxweyne, cafishadii dee cafisyo maxay ahayd diblomaasiyad weyna waaleenba ha la joojiyo. Nin kasta oo qarankan dembi ka galay waa in maxkamadda la taagaa, waa in sharciga uu maxay ahayday qabanaya waa in laga xukumaa, weliba bilaa saamaxaad, weliba aan loo eegin maxay ahayday inuu yahay maxay ahayday buugga naxariista inaan loo eegin ayaan weliba rajaynaya. Mudane madaxweyne, qarankan adigaa mas-uula. Wixii ceeb qarankan intaad dalka hayso xukunkiisa dhacaa maxay ahayday waxa weeye adiga ayay ku dul taagantay. Cidna mudane madaxweyne, cidna mudane madaxweyne ha kala tashanin. Waa in birta laga aslaa, ama mucaarid ha ahaado, ama muxaafid ha ahaado, ama mid u dhexeeya ha ahaado, ama weriye ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, waa in uu sharcigu shaqeeyaa. Waxaanaan kugu ogeyn, mudane madaxweyne, cadaalad darrada inaad la dagaalanto, inaad cadaaladda ku adag tahay. Waxaanaan ku leenahay, mudane madaxweyne, dalka adigaa ka mas-uula. Cid Ilaahay abuuratay oo qarankan ceeb iyo aflagaado soo jiidaysa iyo oo dee maxay ahayday iminka waaba la arkaa, ummadda oo dhan way arkaysaa. Iminkunbaa lagu baraarugay ictiraafkii dee Somaliland, kaasna waa mid aad adigu keentay oo aanu kugu mahad celinayno. Waxaanaan mudan madaxweyne ku leenahay, cid kasta oo ka hor timaada qarannimada Somaliland waa inay ciqaab ay ku xasuusato mar walba istiraafalkaa ku noqoba waa in la mariyaa. Anigu intaasaan leeyahay.
Niyow, horta magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrinkaa in calan maamul goboleedda ay Soomaaliya leeyihiin, dee innaku calan baynu leenahay, calankaa tawxiidka lehee dee malaa way ku khaldameen oo keeni bay kaa moodeen baan u malaynayaa. Horta calankeennu waa kaa isku soo wada duuboo. Halkaa waxaa jira kii Soomaaliya buluugga ahaana inuu ku xigo ayaan anigu fikirkayga waxaan isleeyahay, dee kii buluugga ahaana uu ku xigaa maanta. Haddii kii Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo maxay laanta iyo waxaa ay halkan ay la yimaadeen, kii buluugga ahaana inuu ku xigo ayaa dhici karta. Dalka maanta cid baynu u doorannay, 6 bilood bay joogtaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Amnigeennii baa maanta macalamoodaa inuu sidii hore ka soo qafiifayo. Waxaanu arkaynay dadaalka lagu dilay oo dadkii dilay ay iskaga tageen magaalada la la'yay, Allah kaame alaaliya meel lagu sheegaan lahayn. Saddex halkaa waxaa ku jira meedkii 4 wiig waxaa lagu aasay markii dambe sixale iyo heerna iyo waxba garanaysaa. Waxaan leenahay, war amnigii ayaynu ogeyna, maantana macalan baa nagu darsamay aynaan lahayn waddanka laga taago. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.